Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, waqti qurux badan dhammaan asxaabta Akram Online College iyo weliba Ustaad Tsunami Channel, qolada igala socota iyo YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan qeybteenii koowaad ee cashirkii aan ballan qaadnay maalmaha Talaadada ah in aan hawada idin soo marin doono intuu karaanka uu yahay. Cashirka oo aan hore u tilmaamnay magaciisii iyo hordhaca ee ka hadlaya cashirka. Sheekadu waxaa la yihahdaa Darkness of Sorrow. Darkness waa mugdiga, mugdigii murugada weeyaan, waa mugdigii murugada. Dhammaan asxaabta channelka Akram Online College ee waa horan ahaa Ustaad Tsunami Channel, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Kuwa nooc cusubna waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay in markaagii ugu horreeyey muuqaalkayga aad daawato. Thank you. Akram Online College waa college aad ka baran karto maadooyinka scientifiga iyo weliba luqadda Ingiriisiga. Waxay faahfaahin dheeri ah waxaad igala soo xiriiri kartaa qeybta maaragtay pageka. Haddii aad furto qeybta kore ayuu numberkayga ku qoran yahay. Dhammaan ardada online-ka ku barata Akram Scientific and English Online College, WhatsApp ayaa idinkugu soo diri doonaa documentiga oo dhammaystiran. Fadlan WhatsApp igala soo hadla. Waayahay, sheekadan waxaa jilaya nari gabar iyo wiil Afrikaana. Inta sheekada dhan waa Afrikaan baa jilaya. Wiilka wuxuu ku jilayaa CK oo naaneys ahaan ay ugu baran doonto gabadha. Gabadhan waxay ku jiraysaa Kayla. Qaybta hore waa isbarashadii iyo sida iyagu ay isku arkeen ayaynu ka hadlaynaa insha Allah. Mother, hooyadii baa marka hore hadlaysa oo gabadhii weli guriga ma aysan kasoo bixin. Markan mother, hooyaa hadlaysa, oo hooyada waa hooyadee? Kayla hooyadeedii weeyaan, oo waxay leedahay, "How are you doing today?" Sidee tahay Kayla? Ay leedahay Kaylay, gabadhaydii Kayla. How are you today? How are you doing today? Sidee tahay Kayla? How are you doing? How are you? How do you do? What about and how's it going? What's up? How have you been up to? Waxaas oo dhan waxaa laga wadaa sidee tahay. How are you doing today? Sidee tahay maanta, bay tiri. Kayla waxay tiri, "I'm fine," bay tiri, waan fiicanahay. "Thank you," waa mahadsan tahay, "mama," hooyo. "Thank you," waa mahadsan tahay, "mama," hooyo, waa mahadsan tahay. Warka marka wuu dhammaaday, moogtahay. Markaase waxay leedahay, "I wanna," waxaan doonayaa, Koisi, Koisi aan ka doonayaa, to take, inuu kaxeeyo oo me, aniga uu ii kaxeeyaan doonaya. Fiirso, waa meesha laysku baran rabo, waa meesha iyada iyo ninkii isku baran doonaan. Ha, nin calaf wado, nin geeri ay wadaba cid ma celi karto. Waxay leedahay, "I wanna," waxaan doonayaa hooyoy, Koisi, Koisiyaan doonayaa, to, waxaan ka doonayaa, take, inuu kaxeeyo oo me, aniga ii wado, to, uu ii wado, the stream, baliga uu ii geeyo. So, sidaa daraaddeeda bay leedahay, so that, sidaa daraaddeeda, ay aniga leedahay, can, waxaan awoodaa, hear, inaan maqlo, the sounds of birds, dhabaqa shimbiraha inaan maqlo ayaan awood u leeyahay. Gabadha waa camoole, sidaan qaybta soo sheegnay. Macnaha camoolanimay ku jilaysaa filinka, camoolanimo ayay ku jilaysaa, inkastoo qaybta dambe ay indhaheedii usoo laaban doonaan oo ninkan CK ah ka caawin doono. Waxay leedahay, "I'm fine," waan fiicanahay, "thank you, mama," waa mahadsan tahay maamoy. "I," anigu, "want," waxaan doonayaa bay leedahay, Koisi, Koisi aan ka doonaya, to take, inuu kaxeeyo oo me, aniga uu ii kaxeeyo, to the stream, baliga uu ii kaxeeyo. Sidaa daraaddeeda leedahay, haddii aan indho lahayn ama meesha jirto macnaha, if I don't have eyes, haddaan indho lahayn bay leedahay, I can hear, waxaan maqli karaa bay leedahay, the sound, dhawaqadaan maqli karaa, of birds, ee shimbiraha weeyaan. Waxay noqon kartaa if I can't see, haddaan arki karin, the birds, shimbiraha, I can hear the sounds of birds, hooyay, waxaan maqli karaa dhawaqa shimbirahaan maqli karaa bay leedahay. Hooyadii kuma aysan sii adkeenino, waxay tiri, waa yahay bay tiri, okay, waa yahay bay tiri, waa yahay. Wixii la socdo oo la socdaalaba nin baa soo boodo, stranger la yidhaahdo. Stranger meeshuu ka imaan doono waa ninka qadarta ay soo wado filimka lagu jilaayo. Stranger soo galootigii weyaan, ilaan atoorihiyaa markaan imaan doona. Atrishada way soo baxday, isla mar ahaantaana waxay soo aaday baliga si markaa ay u dhegaysato dhawaqii codka, maaragtaay, codka shimbirahaas ay u dhegaysato. Ninkii soo kaxeeyey Koysi baa la yidhaahdaa, walaalkeedii waaye, laakiin Koysi waa ka mashquulaya. Koys inuu ka mashquulo ayaa filimka lagu jilaya. Markuu mashquulo kadib iyadan way sii dhaqaaqaysaa.
Ka fog markay sii fogaatana, waxay usii dhawaanaysaa meel bohol ahay usii dhawaanaysaa, oo buurtii inay ka dhacday usii dhawaanaysaa. Stranger waa kanba, ninkii baa soo galay. "Oh, wait," buu yidhi. "Allah sug, Allah sug," buu yidhi. "What's wrong with you?" Maxaa kaa khaldan, buu yidhi. What, maxaaba, is ahaaday, wrong, mid khaldano, with, ka khaldan, you, adiga kaa khaldan. "What's wrong with you?" Maxaa kaa khaldan, buu yidhi. Waatan adigan buurta kasii dhacaye, war maxaa kaa khaldan? Ah, buu yidhi. Marka ayada lama aysan hadlino. Marka meesha waxaa ku jirta inuu gacanta kasoo qabto, meesha kasoo celinaya, meeshay ka dhici lahayd ayuu kasoo celinaya. Markaanbu wuxuu la imaanayaa, marka wiilkii buu la imaanaya oo Koysi ahaa. Markaasu wuxuu leeyahay: "Is miyay she, iyadu, with, la socotaa, you, adig may kula socotaa? Is she with you? Ma kula socotaa?" buu leeyahay. Marka ma kula socotaa? War kale ma galaayo. Marka Koysi war ma galaayo, Kayla hadli mayso, ninkaana hadal kale dhihi maayo, oo wuu ka soo celinayaa meesha. Kadibna meeshii ayuu markaa uu kusoo kaxaynayaa oo ilaa gurigoodii ayuu keenayaa. Markaana wuu ka tegayaa gurigiiyo marka sidaa ku geenayaa, xoogaa khadaadiicahna gacantuu u saaraya. Marka xoogaa lacaguu siinaya. Ha, wiilashu sheekadan filimkan waxay ka qaadanayaan in dee wiilku uu ahaado bountiful, mid deeqsi ah inuu ahaado, uu qof gacan furan uu ahaado. Gabdhaha iyaguna waxaa laga rabaa sida Kayle oo kale ay filimka ku jilayso inaysan wiil waxba weydiisan baa la rabaa. Wiil inaysan waxba weydiisan baa loo baahanya. Wiilasha waxaan leeyahay hala gacan furnaadaya ahay, baasha hala iska bixiyo, waxay kuu keenaysaa ka badane. Ya gabadh laalaysoo lasoo koriyey ayaad gacanta ku dhigaysaa, moogtahay. Marka baasha iska bixi adiga, hana ku xel dheeraani. Laakiin waay, thank God bala. Marka hooyadii baa loo keenay oo gaariguu kusoo qaadayaa, guriguu keenayaa, lama hadlaayo, xoogaa beesuu siinayaa, waa ka tagaa. Marka wax hadalka lama dhex maraayo. Markaasaa guriga la imaanaya. Marka guriga marka la imaado, habartii baa arrintii loo sheegaya. Habartiiyo marka mahad celinaysa waa tan. Markaase waxay leedahay: "Thank God," Ilaaha mahadle. Meeshaan waxaa fiican inaan ka dhigno "Thank Allah," Ilaaha mahadsan, because the word of Allah is pure. Kelmadda Ilaahay waa saafi. In Allah la isticmaalaa qurux badan. Marka laakiin anagu filin samaysan baan tarjumayna. Thank God, Ilaaha mahad iskale, bay leedahay. A good Samaritan, gargaare wanaagsan oo was right there, halkaas noo dhigay. Ilaahay baa mahadsan, bay leedahay. A good Samaritan, Samaritan waxaa la dhahaa qof kheyr fala ah. Qof kheyr fala ah was right there, halkaas noo dhigay, on time, waqtiga gabadheedii ay saameynta ku dhacaysay. Ilaahaygii xaggaa noo dhigay qof wanaagsan ayaa mahad iskale, bay leedahay. To save, soo u badbaadiyo, my daughter, soo u badbaadiyo gabadheeda. If that man, haddii ninkaas has not gotten there, halkaa uu joogi lahayn, in a time only, in a time, waqtigaa uu joogi lahayn, only God knows, Ilaah keliya baa ogaan lahaa, what would have happened to my daughter, waxa gabadheeda ku dhici lahaa, waxa gabadheeda ku dhici lahaa Ilaah unbaa ogaan lahaa. Where is the man who saved her? Aaway ninka badbaadiyey, bay leedahay. Where is the man who saved her? Aaway ninka gabadhan badbaadiyey? Meeshan mar haddana xoogaa indhaha marino. Thank God, Ilaaha mahad iskale. A good Samaritan, Samaritan markaasi gargaare wanaagsan, was, uu ahaaday, right there, halkaas uu ahaado, on time, waqtiga gabadha shilka ay gali lahayd oo xaggaa Ilaahay geeyey, to save, soo u badbaadiyo, my daughter, gabadheeda uu badbaadiyo. If that man, haddii ninkaasi, hasn't gotten there, manaa waad iska soo gaagaabanay moogta luqadda waa iskaga ciyaaraade da waxaad ku ciyaartid waxay iska naqanaa iska fudud. If that man, haddii ninkaasi, hasn't gotten there, halkaa uusan joogi lahayn, in a time only, in time only, waqtiga hadda meesha uusan joogi lahayn, God knows, Ilaah baa ogaan lahaa, what would have happened, waxa ku dhici lahaa, to my daughter, gabadheeda. Waxaa la diidayaa qofka bini aadinka inuu yidhaahdo haddii qofkaas xagga uusan joogi lahayn waa dhiman lahayd. Absolutely, in Islam it's forbidden, waa mamnuuc waay. Macnaha qofka haddii shay ay ku dhacdo, hadduu shay kugu dhaco, waxaad leedahay qadar Allaha waman shaaa facal. Allah is written and what Allah has written happens. Ilaah baa qoray, Ilaahay waxa qoran, Ilaahay wuxuu qorana way dhacaan. Xadiis kale muxuu ahaa? Dadka hadday kuu kulmaan si ay saameyn kuu geeyaa ay kugu geystaan, saameyn kuuma geysan karaan.
Ilaa qad katabahu Allah, ilaa Ilaah baa kuu qoray weeyaan. Ilaa wuxuu Ilaahay kuu qoray ma maraysid. Marka hadday wax kugu dhacaan, ajirsaad u heshid, Ilaahay baa ku bogsiin karee. In waxaa rabaa aad tiraahdo Ilaah baa qoray, Ilaahay wuxuu qorana waa ay dhacaan, oo aadan dhihin ninka hadduu ahaan lahayn waan dhiman lahaa, hasaas aysan ahaan lahayn. No, absolutely mamnuuc. Marka hooyadii waxay tidhi, "Where, aaway, is, where, halkeebaa, is, uu yahay, the man, ninkii aaway, who, ninkaasoo, saved, badbaadiyey, her, gabadha Kayla badbaadiyey aaway, bay tiri. Koysiyaa soo booday, markaasuu wuxuu yidhi, "He has gone, he has gone." Meeshaan is maa taalo mise has aa taalo, ustaad? Ilaan is-ta markii lasoo is marka lasoo gaabiyana waxaa laga soo gaabiyaa apostrophe s. Haddana has marka meeshaan marka has maasaan loo soo gaabiyaa? Haddii is iyo has si isku mid ah loo soo gaabiyo, sidee ku aqoonsanayaa? Waxaa ku aqoonsanaysaa baabka hool naxo waay, howshaas hay gelin. Okay, mother, hooyo waxay tihi, "What is his name?" Magaciis ninkaas, ninkaa magaciis. Kayla mar kale waxay tihi, Kayla waxay leedahay, "We, anagu, don't know, ma garanayno, his name, mama." Maamoy, macnaa his name, ma garanayno magaciisa. Oo CK maba hadlinba wuu macnaha wuxuu hadla dhan wuxuu ahaa, "Maxaa kaa qaldan? Ma kula socotaa?" Wax kale ma uusan dhihin. Kadibna guriguu keenay. Marka magac intee laiskugu sheegayay, intee laisku raaligelinayay, waxaa dhan ma jirin. "We don't know his name," ma garanayno magaciisa, "mama, hooyoy. All, waxa dhammaan, ee he, isaga, did, uu sameeyey, ayaa, was, wuxuu ahaa, to ahaa, bring, inuu keeno, us, annaga uuna keeno, home, guriga uuna keeno. Asaga wax uu sameeyey dhanba waxay ahaayeen inuu gurigana keenay. And then, kadibna, and then, kadibna, he, isaga, drove off, waa kaxaystay gaarigiisii oo waa tegay. Drove off waxaa la dhahaa tegid oo baabuur lagu baxo. He drove off, kadibna waa tegay. Annaga gurigana keenay, kadibna iska baxay. Mama, hooyadaa hadashay. Marka waxay leedahay, "Kayla, Kaylay, come inside, gudaha soo gal." Oo marka banaanka ay fadhiyaan, markay saan wada hadlayaan, markaas waxay leedahay, "Come inside, gudaha soo gal." Aaday u fiican tahay haddii muuqaaladan aa heli kartaan inaad raadisaan, aaday u fiican tahay. Insha Allahu ardada online-ka ah muuqaaladan way heli doonaan oo waan idin soo diraya insha Allah. Muuqaalka isagoo filinkii si caadi ah loo jilaayo ayaan idin soo diraya hadduu Ilah yihahdo, insha Allah. Ardada online wax ku barata, ardada cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Kuwa subscribe cusub noo saaray, kuwa mardhow noogu soo biiray, waxaan leenahay gacmo furan, qalbi furan, weji furan, qalbi ku jecel, kuu xiisa, mar walbana jecelna wax kuu faa'iideeyo, kusoo dhawow. Aad baan kaga mahad celinaya saaxiibnimada 1000 jeer. Cashirkeena qaybta labaad Talaadada dambe waxaan ka bilaabi doonaa sheekadu intay mari doonta maalinkii labaad iyo kulanka.